Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bedey, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey carwada caafimaadka oo markii ugu horreysay ka qabsoomi doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabanayaan carwadani, waxyaabaha lagaga hadli doono iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in kor loogu qaadayo tayada caafimaadka ee dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha 10aad ee 2019, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa shirweynaha iyo bandhigga caafimaadka Somaliland ee 2019 oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku, una qorshaysan in la qabto muddada u dhexaysa 16-ka ilaa 20-ka bisha 11aad ee 2019. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo kaashanaysa ururka Somaliland Medical Forum, waxay qabanqaabinaysaa shirweyne caafimaad oo loogu talagalay in lagu lafaguro arrimo badan oo caafimaadka la xidhiidha, oo ay ugu horeyso arrimaha la xidhiidha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale kor u qaadista heerka adeeg bixinta iyo tayada adeega ay bixiyaan cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale shirka waxaa lagu lafaguri doonaa caafimaadka iyo xanuunada ku dhaca ee dhimirka, oo ah arrimaha sanadkan ama sanadada soo socda ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku ay xoogga saarayso. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa horumarinta, sidii loo horumarin lahaa adeeg bixinta ay bixiyaan adeegyada caafimaadka ay bixiyaan ee xarumaha caafimaadka ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaan loogu jira qorshaha in laga doodo oo la iska arko oo laga tashado sidii kor lagu qaadi lahaa tayada dawooyinka iyo si guudba agabka caafimaadka. Sidoo kale arrimaha lagaga doodi doono shirka waxaa ka mid ah in la helo hanaan lagu hormariyo jaamacadaha iyo macaahidda bixiya waxbarashada caafimaadka oo soo saara dadka hadhow noqonaya shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa ku jira arrimaha muhiimka ee laga hadli doono oo saldhigna u ah adeeg bixinta caafimaadka anshaxa mihnadayaasha caafimaadka, oo sad la socota ama qofka adeeg bixiyaha caafimaadku ma ahaun inuu xirfad yeesho iyo aqoon, waxaa u dheer sidoo kale inuu yahay qof anshax leh. Taasina arrimahaasay ka mid noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jira waddankeena ood ogtihiin xanuuno badan oo ah kuwa aan faafin, kuwaana waxaa laga doodi doonaa sidii loola tacaali lahaa xanuunada. Waxaa ka mid ah xanuunka sonkorta, waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah sidoo kale dhiigkarka. Arrimahaasna waa laga hadli doonaa. Waxaa kaloo ku jira sidii aynu u heli lahayn hanaan ama hab aynu kula tacaalo xanuunada faafa ee ay ka midka yihiin xanuunka HIV AIDSka iyo xanuunka jaundice-ka iyo qaar kaloo badanba. Intaa marka laga yimaado, waxaa barbar socon doona shirweynaha oo laga hadlaya arrimaha koran kusoo xusay bandhig caafimaad oo lagu soo bandhigi doono dhammaan adeegyada iyo agabka caafimaadka dalkeenna yimaada ama aynu ku isticmaalno. Waxaan aaminsannahay in shirka iyo bandhigaasi uu noqon doonaan fursad iyo madal ay isugu iman doonaan dhammaan daneeyaasha caafimaadku, oo laga arrisan doono adeeg bixin wanaagsan sidii ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland, oo ha noqoto adeegaasi ha noqdo mid gaara iyo mid guudba, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa hanaan guud oo lagu maamulo ama lagu maareeyo in la helo adeeg bixin tayo leh, iyo in la hubiyo in agabka iyo dawada caafimaadka ay noo imanaya yihiin agab iyo dawo ah kuwii saxdii. Arrimahaasaa kulley aan ugu talagalnay inuu shirku uu ka soo baxo, waxaanan filaynaa kasoo qaybgal wanaagsan.
Carwadan cusub ee lagu qabanayo dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhacda dalka. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.